Taabici mujtahid noqday haba noqday, bal markaa masaladu waa taas. Khilaaf yar buu inoo soo naqlinayaa, laakiin masaladu taa weeyaanoo in ciddii kolba soo gaadhay intaa dadka mujtahidiintii ay joogaan soo gaadhay mujtahid noqda ee xaadisadii dee markaa cusbayd uu kala qeyb gelayaa, qowlkiisana waa la ictibaarin. Hadduu khilaaf meesha uu keeno isagu ijmaac ma guntamayo, wifaaqiisna dee ijmaacii baa ku guntamaya. Taasi waa qowlkooda raajixa meesha aan haysanayno. Khilaafkana isaga inoo ishaari, waanu sheegi doonaa dee wixii uu ku radinaye. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa kaba mida debel shaaficiye oo kale, man qaala ku yidhi laa yuctadu, lama ictibaarinayo oo latoodi waayo ama lama tirsanayo oo biqowli taabiciyi, taabiciga qowlkiisa, maca asaxaabati. Arrinku hadduu saxaabo yahay iyo taabiciin, saxaabadii ay joogto, kan taabicigii waqtigaa ha la soo sinaado cilmi ahaan, dee inay suxbadii iyo sharaftii qaastaa kulamaba sina, lamana wanaagsanayo, miisadoodii way leeyihiin, waxyigay u joogeen iyo umuurihiina way leeyihiin. Laakiin xagga cilmi ahaan hadduu soo gaadho oo uu gaadho rutbo uu mujtahid ku noqday, qowlkiisu xataa markaasna wifaaqiisa waxba lama eegaya. Hadday iyagu wax ku ijmaacaan, isagoo xataa khilaafsan ijmaaci waa guntamaya. Taas kolleyna waa laba riwaayo Imaam Axmed laga soo naqliyo mid ahaan weeye, tanna uu bacd alasxaab uu kaba soo naqliyey. Riwaayada kalena, riwaayada ama qowlka horena riwaayada labaad ee Axmed leeyahay iyo saddexda imaam ee kaleba qowlkooda ayay taa hore tahay, bacd almutakalimiinna qowlkooda weeye. Sheekhu wuxuu uhi raximah llahu tacaala: wadaliilu, waxa uu daliilo calaa maa qulnahu, waxaan idhi oo ruuxii taabiciga ahaa ee saxaabada casrigoodii mujtahidka noqday, wixii xaadisee cusubee intaa uu mujtahidkayay dhacaa qowlkiisa waa la ictibaarin oo ijmaacna la'aantii ma guntamayo. Taa aan idhi waxa u daliilay huwa waxa weeye ana Saciida bna almusayibi, Saciid bna almusayib, waalxasana albasriya iyo Xasan Al-Basri iyo wa asxaaba Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud asxaabtiisii, ka Shurayxin waalaswada wacalqamata, waalaswadi wacalqamata, kuwaaba weeye, kaanuu waxay ahaayeen raggan inoo tiriyey rag kolley taabiciintii ayaanay dee isleekleekaanin oo Saciid marka la eego iyo Shurayx iyo Aswad iyo Calqamo iyo waa raggii waaweynaa taabiciinta, walow dee xataa Shurayx iyo Aswad iyo Calqamo iyo ay Saciid kaba sii wen yihiin, laakiin de waa taas. Ama Xasan Al-Basri waa nin iyaga ka dambeeyey oo waa dabaqadii dhexe oo taabiciinta raggii waaweynaa ee saxaabada fuqahadoodii waaweynaa, saa Cali iyo Ibnu Mascuud iyo dee iskabadaa Cumar iyo dee tii kaba sii horeeyey waqtigoodii. Isagu nin dee waxa weeyaan ijtihaad xaddii jooga ma ahayn. Raggan kale waaba dee khaasatan saddexa dambe iyo rag jooga waabay ahaayeen, laakiin beryo dambe waqtigii Anasi ay joogeen weeye asxaabtii yaryarayd ayuu isaguna dee dadkaa fatwoonayay ee wax la weydiinayay mujtahidiinta ahaayo. Isagu waa mar dambe waxaa dhacayna kolley sharaxa, walow dabca laba dabcoon haye mid ahaan ay halkaa ku dhammaatay oonay ijmaacu jirin, ee mid ahaan waxa weeye Daarulqarbi Alislaami ay madbaceeyeen inuu yihi Cumar baa u laami jiray oo kale Xasanulbasri. Dee ma garan karna siay hadalladaasi u dhaceene. Waqtigii Cumar dee waxaa la arkaa inaanu maba dhalanbe, ama hadduu dee dhashayna hadduu wixii dhammaadkiisii dhashay ee cid u laamay iyo taasi iyo cid ula laami jirtay waqtigaasi may jirin. Bal markaa wuxuu leeyahay way ijtihaadi jireen. Shureexna waa nin dee qaadi ahaayo shahiiraayo, Cumar baaba qaadi ka dhigay, barhkood baa suxbo u sheegay, laakiin suxbo ma laha. Se maxaa jiray waqtigii rasuulka kolley waa nin roob buu ahaa, in waqtigii dee kolley Abubakar iyo baanu Madiine iyo u soo guuray, markii dambena Ciraaq meelo kamida ayuu qaadi ugaba dhigay ama Kuufa ayuu qaadi Cumar ugaba dhigay, waanu joogay. Cali bnu Abi Daalibna qaadi buu ahaa. Qadiyadii dee culimmadu ay sooba naqliyaan ee ahayd nin yahuudiya oo adigu ahla dime ahaa oo Cali diric uu lahaa, dee Cali intuu ku gartay yidhi waa diracaygii amiiruulmu'miniin, isagoo waqtigii khilaafadiisii ay ahayd ee ay isla tegeen qaadigii muslimiinta ee amiir almu'miniin ku yidhi waa qaadigiisiina bayino keeno. Markuu bayinadii sheegay waxa weeyaan dee Xasan iyo ay kuba jireen dadkiis yidhi iyagu bayino kuuma gelayaan, markhaati kuuma noqonayaan.
Ee markii dambe bayino kale uu waayey, dirciguna waa dircigiisii uu xukumay ninkii dimada ahaa, ui waa dircaagii amiir almuminiin weeye, isagaanu qaadi u yahay, bayinadiisiina waa diiday. Waxa weeyaan sayidu shabaabi ahliljanna, ninkii ahlu dima ahaayoo dee gacantu wixii ku haya, isagu waa mudaca caleyhi iyo dee bayina ciddii kale mudaciga laga doonaya u xukumay. Ninkiina uu markii uu arkay cadaaladaas iyo uu halkii ku islaamay yihi diricuna maalintaasuu kaa dhacay oo kaagii weeye. Calina markaa diricina sidaa uguma daayo, ninkii xukumay buu ahaa, qaadigii asbaabu ahaa, waana dee taabici weyn, laakiin waqtigii rasuulka waa jiray ilaa 60 sanood buu qaadi ahaa Shureyx lqaadi. Labada nine kalena waa akaabiru asxaabi Ibni Mascuud, waa laba ninoo isu adeera, Calqama u adeera ninka kale, walow dee ninka kale ka weynaayo hooyadii markii la guursanayo uu joogayba, ninkana awowgii markaa uu guursanayo Calqamo hooyadii dee isagoo nin garanaya wax ahaa, laakiin waa isu adeer oo Ibraahim Nakaciyana dee Aswadka u abtiyo, waa qoysku ansun culimadii waaweyneed ee cibaadada iyo wada lahayd cilmigay ahaayeen. Haddaba qolooyinkaas buu leeyahay kaanuu waxay an yajtahiduuna fii zamani asaxaabati, asxaabta waqtigoodii way ijtihaadi jireen, asxaabtii oo joogta. Bal dee raggani Aswad iyo Calqamo iyo Shurax, raggani badankoodu iyadoo saxaabadii ay qaar joogaan bay dhinteen bo in badan saxaabadii bay ka geeri horeeyeenba kuwa dee Saciid mooye. Kaanuu yajtahiduun walam yunkir calayhim axadun, cid ku qoonsatoo tiri waar idinku ijtihaad ma lihin, saxaabadunbaa ijtihaadka leh may jirin. Waliannahu min arrin kale, taasi iyadu waa mid oo waa wax dee xujo noqonayo qowlkaa lagu radiyo. Arrin labaad, waliannahu shaksigan dee taabicigu min ahli lijtihaadi, ijtihaadka ehelkiisuu kaba mid yahay cinda xuduudi alxaadithati, markan ay dhacdadani dhacday ijtihaad waa ruux mujtahida, factuda biqowlihi, markaa qowlkiisii waa la ictibaariyey, waa la tirsanaya kaasaawir asaxaabati, isagoo ay taasi la mid tahay asxaabta kuwoodii yaryaraa, oo asxaabtii yaryaraydba waqtiyo ay yaryaraayeen dee mujtahidiin may ahayn oo asxaabtan waaweyn baa qowlkooda ictibaar lahaa ama itifaaqu ku xasilayay. Berigii dambey koreenay waaweynaadeen, saa Ibnu Cabaas iyay waaweynaadeen, ahlal ijtihaadna ay noqdeen, saxaabadii waaweynoodoo joogtay la ijtihaadayeenoo taaba lama odhanayn idinku waa ka yaraydeenoo waa yaryaraydeene imika yaydaan ijtihaadin lama odhanayn, tana taasunbay laba mid tahay. Bal alxaasilku ruuxii mujtahidkaa ee soo gaadha dadkii mujtahidiinta ahaa isagoon markii hore dee kaba yaraa, waqtiga xaadisada cusub ee uu markaa u joogo qowlkiisa waa la ictibaarinaya. Faslun. Wa ama man kharaja, ruuxa ka baxo can ilmilati diinta bita'wiilin, ta'wiil kaga baxo, waasaa dee bidcadii takfiirka keenaysay, aw bigayri ta'wiilin, waa gaalnimadii iska cadayd, falaa yuctadu biqowlihi, qowlkiisa lama ictibaarinayo fi lijmaaci, ijmaaca iyo itifaaqa, oo dee waaba ka la gaalaynayo. Fain aslama, hadduu soo islaamo oo wasaara uu noqdo min ahli ijtihaadi, intuu islaamay ruuxii sidaas ahaa uu ijtihaad ehelkiina uu ka mid noqdo cinda alxaadithati, markan ay dhacdadan cusubi timi, uctubira qowlu, arrinkiisa hore wax ma raadaynaye qowlkiisa waa la ictibaarin kol hadduu soo islaamay. Wain incaqada, hadduu guntamo alijmaacu ijmaacu walxal huwa kaafirun, isagoo gaala, uma aslama uu islaamo wasaara min ahli lijtihaadi, ijtihaadka ehelkiisi uu kaba mid noqdo. Fain qulnaa, haddaan idhaahno ina inqiraad alcasri, casriga oo dhammaadaa, laysa bishardin, shardi maaha, waana qowlka sawaabkaasaan hore u soo maray, lam yuctabar qowlu, qowlkiisa lama ictibaarinayo. Wain qulnaa, haddaan idhaahno inahu shardun, ina inqiraad alcasri shardun fii sixati alijmac weeye ama inciqaad alijmac, casrigaasoo dhammaada waa dadkii mujmiciinta ama mujtahidiinta oo wada dhinta, shardi bay u tahay in ijmaaca guntankiisa markaasunbaabu sugnaanaya. Uctubira qowl, laakiin qowlkaa waxaynu soo marnay haddii shardigaa la eego inuu keenayo weligeedba ijmaac inaanu inoo xasilin oonu inoo guntamin. Haddaba uctubira qowlu, qowlkiisa la ictibaarinoo fain khaalafahum, hadduu khilaafo, lam yakun ijmaacan, ijmaac ma noqonayo. Kolley markii horeba tan kumuu qaydin taabiciinta iyo saxaabada uu kaba hadlayay, dee haddaanu miise gaara un saxaabada uba yeedhine, qoladii horeba tani way kuba imanaysaaye. Waa ti aynu soo marnay qowl inuu jiro ah ijmaacu wuxuunbaabuu guntamaya, hagaag u sugnaanaya marka dadkii mujmiciinta ama mujtahidiinta ay dhammaadaan. Haddii taa la yidhaha waxay noqonaysaa xataa suurada taabiciinta, haddii iyagoo dee saxaabadii wax kuba ijmaaceen uu nin taabicii uu soo gaadho iyagoo nool weli, ijmaacina waa kaba horeeyey, markaasuu mujtahid noqday. Dee haddii la idhaha inqiraad alcasri baa u shardi ah, iyada markaa weli ijmaacine muu saldhigin oo hagaag muu guntamin eh Qowlkiisu waqtigaasna waa la ictibaarinaya, tana tiibuu uga dhigayaayo ruuxani haddii intii aanu islaamin ijmaac guntamo, uu soo islaamo iyadoo dee dadkii mujmiciinta weli casrigoodii uu joogay joogaanba, haddii la yidhaah waa shardi inqiraad alcasri, markaa qowlkiisii xataa masaladii ka horeysay qowlkiisii haddaanu waafaqin ijmaacii dee weli ma sugnaanoo mukhaalif baa jira. Laakiin haddaan idhaahno shardi maa, kol haddii ijmaacu uu guntamo khalaas waa guntamo, xataa kuwani kama laabmi karaan, ciddii ka dambaysayna ra'yi kuma laha. Markaa dee amain waxa weye wax qiimo qowlkiisana yeelanaya ma jirto, ijmaaci waa guntamay, inuu raacin baa waajib ku noqonaysa, waana qowlka sawaabka. Faslun. Wa ama man ruuxii lam yakun aan ahaanin min ahli lijtihaadi, inay wuxuu ina soo yidhi cidda loo fiirinayaa waa jamiic culamaa alcasri cala alxukmi. Culamaa alcasrina waxaa loo wadaa dadkii mujtahidiinta ahaa ee casrigaa kolba joogay. Haddaba ruuxii aan marka horeba ahlulijtihaad isagu ahayn fi laxkaami, dee wax kaleba mujtahid ha ku adee, laakiin axkaamtan sharciga ah aqoonteedii aan lahayn oo fani kalaabuu caalim ku yahay, fani kalaabuu mujtahid ku noqon, luqu ku noqon, tafsiir buu ku noqon, umuuro kale kaba baxsan umuurahan dee matalan axkaamtan sharciga ee tafsiiliga ah wixii aan ahayn buu adigu caalim kuba yahay mujtahida, laakiin halkan aqoon saas idraag badan oo uu leeyahay ma jirto. Wadalika kalcaamati, caamadiiba weeye, oo dadka caamadii wifaaqan iyo khilaafan ijmaaca lama eego. Allahuma hadday barhkood yidhaahaan taasna wuxun bay ku xambaarnaanayaan masaa-ishan caamkee cid kastaaba wadaagsantahay, sida salaadaha shanta iyo sekadiiyo inay farad tahay oo kale iyo ama cadadka salawaadaha shantooda iyo waxyaalahaas dee caam iyo khaasaba la wadaagsaday, taasun bay noqone, laakiin meelahan ictibaar ma laha. Kalcaamati walmutakalimiina, nimankan cilmigan kalaamka la yidhaaha in badan aan soo aragnay, dee adigu aqoonta hore waa cilmigan ay usuuludiinna kaba cabiraan, khaasatan qolooyinka ahlalkalaam ay yidhaahaana dee qaaliban waxa arrintoodu ay ahayd inay masaa-isha caynkana ku sugaan oo kale xujaj caqliya, oo waa kuwa iyagu bal matalan marka la eego waxyaalahan ama usuusha diinta ay sugayaan oo kale xujajta ay laba imanayaan adeegsanaya dee adiladan caqliga iyo waxyaalaha caynkaasa ayaaba yidhahaan. Waxaana yidhahaan ahlalkalaam waxaa loo yidhi barhkood say yidhaahaan laftigeed magacani wuxuu gaba yimi barhkood say yidhaahaan dee kolkol intii baanay naqligii ku gaabsanayn, kolkolla usuushoodan ama adiladoodan ay leeyihin waa caqligay wax ku ridayayaan baaba inta badan nooc dee ictizaal adigu meelo kaleba dee ama wax ka baxsan noqonaysa usuushii macruufka ahayd. Waxay yidhaahaan barhkood sifadan kalaamka ee kalaamka ilaahay baa meelihii ugu hadal badnaa ah masaa-isha caynkana, san baa deeta ahlalkalaam loo yidhi, ama dee waxoodii baaba kuwa dhisan kalaamkan iyo ay dee wax ku sugayaan ay wax ku naqdin ama ay kuba sugayaan oo kale, ama dee aqoonta fannigan ayaa wuxuu keenaya ruuxuu qudro u yeelanaya bal kalaamki iyo xujajta caynkaasa inuu wax ku sugo. Adigu waa aqwaalo la yidhi qolooyinka mutakalimiinta iyo walusuuliyiina cilmigan usuulkeen hayno, ninku hadduu usuuli yahay waana adiladii haddaba waa meeshii ijtihaadka looga soo doonan jiray weeye, laakiin ha ahaado nin usuuliyo xaggaa mujtahid ku ah masaa-ishii ijmaaliga ahayde adiladii tafsiiliga ahayd ayaanu macrifo saasoo weyn aanu lahayn oo xaggan baanu mujtahid kuba ahayn. Oo matalan waa nin dee garanaya amarku inuu wujuub yahay, nahyigu waa wujuub, wixii nahyigu taxriim buu keenaya, umuuraha waa garanaya. Laakiin markay noqoto masaa-ishii farciga ahayd ee juziyaadka ahayd ee laga fatwoonayey, ina taasi waa gaaro, waa cilmi gaar ee fatwada ahayd ee dadka axkaamta oo waxyaalahan iyaga kaba dhacaya bal matalan kuba tacalluqsanayd ayaanu dee awaam wixii iyaga kuba tacalluqsanaya adiladii tafsiiliga ahayd adilada ijmaaliga mooye ma hayo taas, ama muu hagaagu muu makansan taa lam yuctabar qowluhum, qowlkooda lama fiirinayo fi lijmaaci, xagga ijmaaca looma fiirinayo. Wa qaala bacdu lmutakalimiina waxay dhahdeen yuctabaru qowlulcaamati, caamada qowlkeeda waa la ictibaarin fi lijmaaci. Lakiin waxaan leenahay haddii la yidhaah waa la ictibaarinaya, dee waa masaa-isha caam iyo khaas ba ay wada ogyihiin ee daruuro ahaan inoogu sugnaatay, waxaa kale maba laha idraageed. Wa qaala bacduhum yuctabaru qowlmutakalimiina walusuuliyiina, mutakalimiintii oo dee iyaga iyo usuuliyiinta halkan qowlkoodana wifaaqooda waa la ictibaarinaya. Wahada kayru saxiixin, sheekh wuxuu yihi qowlaashaasi saxiix maaha, lianna alcaamata horta caamadu laa yacrifuuna ma garanayaan duruq alijtihaadi, ijtihaadka duruqdiisiya, fahum ka sibyaani caruurtun baabay laba mid yihiin. Wa ama almutakalimuuna walusuuliyuuna falaa yacrifuuna, bal waxaa guud haba garteen Kuwana mutakalimiintu khaasatan qiyaaskoo kale iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaaye umuuro xagga ama dee iyagu dad hagaag u sugay haba noqdeene, falaa yacrifuuna ma garanayaan jamiica duruq alaxkaami. Qoladan usuuliyiintuna dee kole dee adiladii guud, bal matalan amarku wujuub buu keenayaa, nahyigu wujuub buu taxriim buu keenayaa iyo waxyaalaha haddii dee macrifadoodiina waa mujtahidiin bay ku yihiin, qowlkooda jaanibka waa la aqbali. Laakiin marka la sii dhaadhaco masaaladkii jusiyaadkaa la gaadho, masaladan khaaskaa wixii u daliilka ahaa ama amar iyo nahyi iyo wixii kuba iyo halkii haddii aanu taas isaga xaadirsanayn ama aanu hagaag u makansan, dee arrintaa guuduuni dee waxa weeyaan halkan mujtahid jaanibkan kagama dhigayso. Markaas oo isagiiba markay waxyaale ku yimaadaan waa dadkii muftiinta inuu weydiiyo ayay noqonaysaa. Saa daraaddeed falaa yacrifuuna jamiica duruq alaxkaam, khaasatan tii tafsiiriga ahayd. Falaa yuctabaru qowlum, qowlkooda lama ictibaarinayo. Kalfuqahaai, waa sida fuqahada oo kale, sidaan fuqahadaba qowlkooda loo ictibaarinahayn idaa lam yacrifuu usuul alfiqi. Oo ninkii fiqiga hadduu masaa-ishii dee kutubtii uu xifdisan yahay buu juziyaadkii mid kastaba hayo, laakiin aanu cilmigii usuulfiqi garanayn si loo daliishan lahaa waxyo halkii adilo wax kaba soo qaadan lahaa, ma'aakhidii waxyaalahan uu hayo aanu garanayne uu xifdiya un dee san in badan oo dadkan dee ay uba badan yihiin fuqahadii oo in badan juziyaadkii kitaabkii masale kastoo ku sugan waa garanaya, laakiin masalada ma'khadkeed iyo madrageed iyo waxyaalahaas iyo cilmigii taa ku tacalluqsanaa wuxuu ka garanayaa ma jirto. Isaguba markaa waa markaa halkan ijtihaadkiisa lama ictibaarinayn oo wuxuu ku ijtihaada isba ma haysto, ee waa ruux muqalida un, waa ruux xaafida wax inoo soo naqlinayo masale la yidhi uun sideedii uba haya. Haddaba si aan kuwanba loo ictibaarinayn baa usuuliyiinta iyaguna jaanibkan kaba madhnaa aan loo ictibaarinahayn. Bal baabkaasi halkaasuu inoogu dhammaaday, baab kale inoo bilaabmayo isna fusuul leh, baabulijmaaci bacda alkhilaafi. Bal ijmaacii khilaaf dabadii la ijmaacayey ayuu bayaanka xukunkiisa, baabu bayaan alijmac bacda alkhilaaf. Oo macnuhu waa maxay? Khilaaf baa horeeyey, saxaabadii baaba dee wax isku khilaafsanaa, dabadood dadkii ka dambeeyey ayaa labadoodii qowl mid ahaan baa laysku waafaqay. Marka casri baa isagu masaladii isku khilaafsanaa, markii casrigii labaad la soo gaadhay ayaa khilaafkoodii aqwaashoodii mid ka mida ayaa casrigii kale ay dadkii mujtahidiintiisa isku wada raaceen. Khilaafkaa hore miyuu kor noqonaya oo itifaaqan dambaa la eegaya? Waxa la odhanaya khalaas masaladii waa masale ijmaac, khilaafkii horena kanaa meesha ka saaray, mise khilaafkii weli masaladii kol haddii khilaaf jiray marka dambe itifaaqani khilaafkii ma zuulinayo. Taas baa adigu uu baabku u baabaysan yahay. Marka wuxu uhi ida ikhtalafat isaxaabatu, saxaabada hadday iskhilaafaan fi lmasalati masalo calaa qowleyni, laba qowl ay isku khilaafaan, wanqarada uu dhammaado alcasru casrigiina calayhi. Ujeeddadu waa dadkii mujmiciinta casrigoodii oo saxaabadiibaa halkaa ku wada tegay oo iyagoo labadii qowl dee ay isugu khilaafay ayay sii ku wada dhinteenba. Jaaza litaabiciin horta waa suuro tani weliba markaa maaha alijmac bacda alkhilaafna. Horte jaaza waxa u banaan litaabiciina, dadkii taabiciinta ahaa, an yatafiquu inay iswaafaqaan calaa axadihima, mid ahaan ay isku waafaqaan, oo ujeeddadu labadii qowl mid ahaan haddii ay taabiciintii aragtidoodii ay ku midowdo isku markaa kaa ku wada tagaani, horta shay u jaayisa weeye. Alijmac bacda alkhilaafna weli ijmaaci miyuu kor, khilaafkii hore miyuu kor noqday mise ma kor noqon, waa inoo dambaysaaye. Iyada horta taasi waa suurtagal, waan suuraysanaynaa, waanay dhacaysaa. Wa min asxaabin, taasi iyada waa midoo hayso oo haddii khilaafkii jiray mid ahaanuun laysku waafaqo itifaaqaasi waa xasilaya, waana qowl la qaadanayo, laakiin weli dee hadalku ma ijmaac miyuu noqonaya mise maha, way inoo dambaysaa. Wa min asxaabina, asxaabteedna waxaa ka mida dee had iyo goor hadduu taa ka cabireen shaaficiyadii buu jeedaa usuuliyiintoodii iyo kuwa man qaala ku yidhi laa yutasawaru dalika, maba lamama suuraysanayo iyadoo khilaaf saxaabadii jiray inay dee bal maalan khilaafkii mid ahaan un laysku wada waafaqo, taas ma suuraysanayno. Waxaan loo suuraysanaynin waa kan oo wuxuu yidhi lianna ikhtilaafahum, iskhilaafkoodii calaa qowleyni, laba qowl ay isku khilaafeen, xujatun wuxuu daliil u yahay fii jawaazi lakhdi, qaadasho banaanideed, bikulli waaxidin, mid kastoo minhumaa labadaa qowl kaba mida. Oo waxa weeyaan walow dee qowlkan labadan qowl ay ku kala tegeen arrin ay isku raacsan yihiin baa markaa jira, masaladu labadan qowl inay wada ixtimaalayso, markaa labadaa nadar ay leedahayoo dee qowlkana lagu tegi karo, qowlkana lagu tegi karo, taas ayay isku waafaqsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay arrinkan Ayaa waxa ay tahay khilaafkoodii in mid kasta la qaadan karo, masaladu labadan qowl ay ka kooban tahay ayay isku waafaqsan yihiin. Taasi iyadu waa mid. Laa yajuusu caleyhi markaa xujatu fi jawaasi lakhdi bikuli waaxidi minhuma, laa yajuusu aanu banaanaynoo calayhima baa ii taale, laakiin dabcatu daar kutub alcilmiya calayha baana taale, waana tan ku soconaye. Laa yajuusu calayha, xujadaasoo korkeeda aanu ku banaanayn alkhadaw, mid ahaan labada qowl khada uu noqon karaa, laakiin arrintan labada qowl kulminaysa oo ah inay masaladani labadaa weji ixtimaalayso ama labadaa qowl ixtimaalayso, mid kastaba la qaadan karo, dee marka la eego nadarkiisa iyo madragiisa la eego la qaadan karo, xaggaas bay xujadu ay iskaga waafaqsan yihiin. Oo markaa waa xujo oo xagga marka la eego labadan qowl inay sidooda u wada bannaan yihiin, kolba kii la qaataa uu bannaan yahay oo isku waafaqsan yihiin, xujo aan khada ku banaanin weyeyna itifaaqoodan intaa haysanaaye. Taasi iyada waa mid, waa lama suuraysanayo sida qowlkan wejkii markaa ay ku tawjiihinayeen. Wa ijmaacu taabiciina, taabiciinta ijmaacooda calaa taxriimi axadima, labadaa qowl mid ahaan xaaraamnimadkeeda ay ku ijmaacaana, xujatun isna xujuu noqonaya. Laa yajuusu calayha, tan eeg waa tan caadiga, xujadaasoo aanay banaanayn korkeeda ku banaanayn alkhadaw, oo haddii dee bal taabiciinta ay gees isku wada raacaan itifaaqina aan nidhi in ummaddu baatil iyo dalaalo iskuma raaci karto, taasna waxay noqotay in qowl ahaan qowlkani ka lagu fatwoonayo uu yahay ama ka la raacayo, dee ijmaacoodii hadduu kuba xasilay ijmaacoodii xujuu noqday aan iyadana khada ku banaanan arrinku inuu sidaasun yahay. Falaa yasixu ijtimaacuma. De markaa waxaa suurtagal maaha in labadaa nooc, labadaa xuje mid kastaba aan khada ku banaanayn ee kala tagsani meeshii inay ku kulmaani, dee tanaaqud bay noqonaysaayo suurtagal maaha, ma ansaxaysa ayaa qowlkaasi ahaa tawjiihis qolooyinkan leh maba suuraysanoo ma dhici kartaba wixii ay saxaabada isku khilaafeen dibdo in la isugu ijmaaco, waa inaan inciqaadkeeda ama taasi inay dhacdo ayaaban suurtagal ahayn. Sheekhu wuxuu yihi laakiin raximah llahu tacala wahada hayru saxiix, way dhici kartaa itifaaq inuu yimaado, dee arrinku waxa weeyaan ijmaac miyuu noqon karaa mise ma noqon karun bay masaladu tahay, laakiin labadii qowl mid ahaan waa laysku raaci karaayo qowlkani saxiix maaha, lianna saxaabata asxaabtii ida ijtamacat hadday iswaafaqday ay ku ijmaacday calaa jawaazi lakhdi qaadasho banaanideed bikulli waaxidin min alqowleyni, mid kastoo labada qowl kaba mid a, hadda dee barhkood qowlkanay lahayn, barhna qowlkanay lahayn, laakiin markay labadaa u kala baxeen ayaa arrin ay isku waafaqsan yihiin baa jiro, masaladu labadan qowl inay ixtimaalayso, mid kastaba marka madrageed iyo daliilkeeda la eego ay ixtimaalayso, marka in labadaa qowl dee lakala dee kii la qaataaba dee waxa weeyaan uu bannaan yahay ayaa inoo soo baxayso, dee oon wax kale jirin. Marka haddii labadan dee iyagu mid ahaan ay labadaba in la qaataa banaanideeda isku waafaqeen, saara taabicuuna, taabiciintu waxay noqonayaan fi lqowli xagga qowlka bitaxriimi axadima mid ahaan inuu xaaraam yahay ay ugu tegeen bacd alummati ummadda bacdigeed, bacduba ay tahay bacd alummati ummadda barhkeedun bay noqonayaan, waa nasbiyey. Waalkhada'u jaa-isun calaa bacdi alumma, khada'una waa bannaan yahay waxa weeye ummadda barhkeed. Oo ujeeddadu waa maxay? Taabiciintii markan dambe ay dib isugu waafaqeen dee labadii qowl mid un bay raaceen, kolleyna labada qowlba way banaanaayeen qaadashadeedu, mid ahaan bay qaateen oo wax banaan bay laba yimaadeen. Marka waxa la yidhaha lama suuraysan karo maaho, labadii qowlba qaadashadooda la qaataa way banaanayd marka la eega itifaaqa ay xagga labada qowl inay ku kala tegeen inooga soo baxaya. Dee labadii qowle ay banaanayd mid kastaba gaar ahaantiisa in loo qaataa ayuunbay mid qaateen ay isku waafaqeen. Waxaana weeye anuun ummadda barhkeedun bay noqonayaan oo labadii qowl ay ku kala tagsanayd badh ahaan la raacay. Oo imakaba dee masaa-ishan khilaafka ah waa tan dee ruuxu labadii qowl ay culimmadu lahayn mid ahaan uu kuba tegayo way u banaantahay. Haddaba kii haddii dadka isku wada raacaan casri min alcusuur way iska banaantahay, laakiin dee ijmaacii khilaafkii hore ma kor noqonayo, weli khilaafki waa jiro, khilaafkii hore waa caadi, waa qaa'im, ijmaacan dambena ma nasakhayo, ma suulinayo khilaafka. Waaba ta fasalka dambe inooguba iman. Faslun. Bal taasi horta waa xagga inay dhacay karto taabiciintu oo ay iska suurtagal tahay inay isku raacaan labada qowl mid ahaanun. Waida ijtamaca taabicuuna, taabiciinta hadday ku ijtimaacaan calaa axadi alqowleyni, labadan qowl ee saxaabadu lahaayeen mid, lam yazul kama suulayo bidaalika ijmaacoodan.
Khilaafu saxaabati, waayo kol hadduu ijmaaci hagaag may khilaafkii hagaag khilaaf mustaqira uu noqday, waxa dambe waa la raac qaadan karaa qowl keliya. Dad isku casrigina qowlkaa way qaadan karaan. Qaraaraadkan imika majaamicdu haddii doon qowl keliyay kuba imanayaan oo aqwaashii jirtay ama dee ama madhabi kala duwaabay mid madhabta ahaan ayay qowlkeedii qaraarkii kuba imanayaan, laakiin khilaafkii meesha kama bixinoo itifaaqa dambe taabiciintii o dham ay qowl isku raaceen khilaafkii saxaabada ma suulayo, waxaan jirin oo kale kama dhigayo, kamana dhigayo qowlkii taabiciintu intuu ijmaac noqdo inay mukhaalafadiisi xaaraam noqoto. Ee dabadood qowlkii labaad ay ka tegeenna waa la qaadan karaan wey. Khilaafku waa sugan, kol hadduu khilaafka sugnaaday khilaafkan ijmaacnimo kor yeelaya itifaaqan dambe. Wayajuusu waxaa u banaan waaba kana litaabici taabiciina kuwii iyaga kaba dambeeyey alakhdu bikulli waaxidin, mid kastoo labada min alqowleyni kaba mida inay qaataan, ama qowlkay ku ijmaaceen mooye qowlkii kale inay qaataan way bannaan tahay, inay khilaaf baa jireen. Taasi waa qowlkoodii culimmadu u badnaayeen. Wa qaala Abu Caliyin ibnu Khayraana wuxuu yidhi, waa ka inoo dhigtay xagga hoose tarjamada, wuxuu yihi Xusein ibnu Saalix ibni Khayraan baa la yidhaha, awowgii baa loo nisbeeyey, faqiihun shaykhu shaaficiyati bibaqdaad wa asxaab lwujuuh buu kaba mid yahay bacda bni Surayj. Marka waa nin mutaqadima, 320-kii buu dhintay, barhkood baa yidhaha 310-kii. Masaladan wuxuu yihi curida calayhi alqadaau famtanac tafaqaha bihi jamaaca. Waxaa loo bandhigay inuu qaadi lqudaat noqdo sharqan wa garban. Baqdaad buu joogaa ninka Baqdaad qaadilqudaadka ka iyo ilaa ka Masar, qaadiga Masar isagaa xukuma, qudaadii oo dhan isagay wada hoos imanayeen bilaadii islaamka. Taasaa loo bandhigo, waa diiday. Arrintu waxay ahayd nin wasiiro oo Muqtadir khilaafadiisii bay ahaydaa u soo bandhigay oo Cali ibnu Ciise la odhanayay, waa diiday. Isagii baa doonay bal daqdi inuu saaruu sheekha ku qasbo. Dee waqtiyadaa iyo in ka dambeysayba waxaa la helayay dad shucfaca iyo wusada iyo doondoona cid bal kala hadasho wasiirka ama khaliifada kalaba hadasho si qaadi loogu magacaabo, taasaa jirtay. Beryo ka dambeeyeyna xoolo badan baaba lagu bixin jiray oo ragga qaarkood rishwo badan bay bixin jireen si qaadi loogaba dhigo. Isagii waa lala doono, waa diiday. Markay tani dhacday, bal arrintan ayay dhacday, waa ninkii wasiirkaasi uu qasbo ayuu aqalkiisii albaabkiibu ku musmaaray sheekhay, albaabkii waa lagu xidhay, dadu kaleana waa la sameeyey inaan gurigaa lagaba soo bixin oo daqdi buu saarayaa. 16 cisho sii ku jiro, xataa biyo ay waayeen reerkii oo ciyaalka dee jaarka un biyo ka soo gaadho mooyaane aanay dee dhicin. Isagii markuu tii ku adkaystay 16 cishadaa sii noqotay ayaa deeta farii lagaba qaaday. Intaas waxaa la leeyahay qaadi noqotaasoo waxay soo naqliyaan oo nin markaa isaguna sheekh kaloo Ibnu Xarba wixii la odhanayo qaadi ka ahaa Masar, nin u socday oo lahaa waa bal qaadinimadii ma karaya iga daayadii u socdo erga uu soo dirtaa yimo. Markaasuu yihi waxaan soo arkay reer Baqdaad oo intay carruurtooda soo kaxeeyaan le bal arrintan eega daawada si aa uga sheekaysaan oo kale. Albaabkiisii waa xidhan yahay, dabadeedna dee cid ilaalinaysaa jirta, waxaa la leeyahina qaadi noqo sharqan waqarbana waa diidayaa oo kaleo. Markii dambea deeta ninkii Cali ibnu Ciise laga soo naqliyay dee looguna tegay uu faraha ka qaaday au yihi de waxa weeye waxaaban doonayun dadka inaan ogeysiiyo mamlakada ama dee halka iyaga dhulka iyaga inuu joogo ruux arrinkaa inta loo soo bandhigayo haddana diidaya, waracnimo iyo zuhdi weeye. Kaas buu ahaa. Walqafaalu kana waa Marwazi. Waxay yidhaaheen yazuulu lkhilaafu, khilaafku waa suulaya oo kale haddii dee itifaaqan la helay khilaafku waa suulaya. Wa tasiiru lmasalatu, masaladu waxay noqonaysaa ijmaacan, itifaaqan dambe ijmaac buu ka dhigaya, markaa qowlkii labaad laguma tegi karo. Wa huwa qowl lmuctasilati, muctasilada qowlkeed weeye. Sharaxa wuxuu kordhiyaa iyo asxaabta Abi Xaniifa ama intooda badan. Sheekh wuxu uhi wadaliilu waxa u daliila calaa maa qulnahu wixii aan soo sheegno maxay ah ana ikhtilaafahum calaa qowleyni, iskhilaafkooday laba qowl isku khilaafeen, ijmaacun ijmaac inuu yahay calaa jawaazi lakhdi. Ijmac hore ay markaa nooc jiraya waa inay bannaan tahay calaa jawaazi lakhdi bikulli waaxid min alqowleyn. Oo wuxuu leeyahay wadaliilu calaa maa qulnaahu wey may waxaanu nidhi oo ana ikhtilaafahum calaa qowleyni waxa u daliilo weeye arrinkan sheego daliilu calaa maa qulnaahu. Oo wuxuu yihi hadalka goosto waxa uu soo sheegay ijtimaacii taabiciinta ee labada qowl mid ahaani inaanu khilaafkii hore suulinahayn, ina qowlkani khilaafkii buu suulinayaabuu ahaa. Dadkii iyaga taabiciinta ka sii dambeeyeyna qowl labaad ay qaadan karaan, taasuu inoo soo sheegay. Haddaba arrinkaa waxa u daliili waxa weeye hadalka gooso ana ikhtilaafahum iskhilaafkoodan calaa qowleyni, saxaabadu laba qowl ay isku khilaafeen, ijmaacun waa ijmaac ay ijmaaceen calaa jawaasi lakhdi qaadasho banaanideed bikulli waaxid min alqowleyn, oo meesha itifaaq horaa jira.
Itifaaq wuxuu inooga soo baxayaa dee qoladana qowlkanay tihi, qoladana qowlkanay tihi, marka in labada qowl la kala qaadan karo ayay isku waafaqsan yihin oo masaladu labadan ay leedahay waxa weeyaan qowl oo dee madaarigta kala duwan iyo maakhida kala duwan marka ay ku kala leeyihiin. Wama ajmacat asaxaabatu, asxaabtu waxay ku ijmacday calaa jawaasi inuu bannaan yahayna waa khilaafkoodii. Laa yajuusu ma banaana taxriimuhu in la xarimo inta kan dambe ijmac lagaba dhigo biijmaaci taabiciina, taabiciinta ijmaacoodii. Markaa wuxun bay noqonaysaa qowla bacdi umma ayuunbay noqon, khilaafkii hore meesha kama baxayo. Kama idaa ajmacuu, se hadday dee kuba ijmaacaan saxaabadu calaa taxriimi shayin, shay xaaraamnimadkii, lam yajuus aanu u banaanayn taxliiluhu in wixii xalaal lagaba dhigo biijmaaci taabiciina, taabiciinta ijmaac xalaalnimadiisa ku ijmaacay si aanay taasi u banaanayn. Alxaasilku waxa weeyaanuun khilaaf kol hadduu sugnaado ijmaaca dabadi yimi, khilaafkii khilaafkaasna uu dee khilaaf mustaqiraya saa kaa saxaabadii oo kale, ijmaaca dabadi yimi khilaafkii ma suulinaya, khilaafku weli waa qaa'imun, waa jira uun waktiga awqaada kamida qowl ha layskuba raaco, laakiin qowlkii kalena wejigiisii iyo ma'khadkiisii iyo xujadiisii unbuu leeyahy iyo quwadiisii buu leeyahy. Wallahu subxana wa tacala aclam. Faama ida ikhtalafat asaxaabatu calaa qowleyni uma ijtamacat calaa axadihima nadarta. Masaa-isha ijmaaca weli inoo socota, bal ijmaac iyo guud ahaanba horeynu u soo marnay tacriifkiisiiyo waxyaalo kuba tacalluqsanay, laakiin imaka masaa-ishan aan ku jirnaa waa haddii iyadoo khilaaf horeeye ijmaac dhaco, khilaaf ijmaacaasi khilaafkii masuulinaya baabkii uu inoo soo dhigtay ayaynu soo aragnay. Oo bal markaa waxaan soo aragno saxaabadu hadday masalo laba qowl isugu khilaafaan, ijmaacoodna taa uu kuba sugnaado, dee saa ay ku wada hoydaan iyagoo qowlkii qaba, taabiciintu labada qowl mid ahaan miyay isku waafaqi karaan? Taasi iyadu waa mid. Haddii taabiciintii ay labadii qowl mid ahaan ku ijmaacaanba, khilaafkii hore miyuu suulayaa saxaabadu ay labada qowl ugu kala tagsanaayeen? Iyaduna waa mid. Iminkana bal masaa-ishaasun saxaabadu calaa qowleyni, laba qowl oo adigu dee masalo ama xaadiso aybaa ku timi ayay laba qowl isugu khilaafeen, oo qolana dee qowl bay ku tegeen ama xukum ay xaadisadaasi leedahay, kuwana xukum kaloo aan kii ka duwan. Uma ijtamacat ay ijtimaacdo saxaabadu calaa, markii hore khilaafkoodu laba qowl buu ahaa oo way ku kala baydhduwanaayeen masaladan xukumkeeda. Markii dambe haddana mid ahaan ayay ku ijmaaceen oo kii kale way ka jeesteen. Bal taasi hadday dhacdo, bal haddii dee saxaabadii iyo taabiciintaasi ay tahay, waa tii casharkii shalay aan kusoo marray, imaka waa saxaabada dhexdoodii ayaa labada qowl ee marka hore khilaafkuna dhexdooda ahaa, markii dambena khilaafku meeshii uu ka baxay oo labadii qowl mid ahaan bay isku waafaqeen. Nadarta adigu waad eegeysaa masalada caynkaasa, waad u fiirsan oo dee ujeeddadu waxay leedahay tafsiil, tafsiilkiina waa kan. Fain kaana hadduu yahay daalika madkuurkaasi, dalika ismu ishaarahana uu ku xidhay waayo alijmaacu calaa axadi alqowleyn bacda alikhtilaaf, ijmaacan labadii qowl mid ahaan ay ku ijmaaceen iyagoo khilaafkaasi u horeeyey, kaas weeye waxaanuu ishaaradani ay u laabmaysaaye. Arrinkaas ama ijtimaacoodaasi hadduu yahay qabay iyadoo khilaaf horeeyey qabla an yabruda intaanu qaboobin sugnaan weeye alkhilaafu khilaafkii. Macnaha berada halkan macna istaqara weeye oo takakul berada macnaa maata waata u timaada intii aanu qaboobin ujeedadu khilaafku aanu hagaag u sugnaan oo wayastaqira waa la macno aanu sugnaan hadduu yahay ka khilaafi saxaabati, waa sida saxaabada khilaafkoodii li Abibakrin ay ku khilaafsanaayeen fii qitaali maanici zakaati, sakada kuwii diiday la dagaalankooda lala dagaalamo markii hore masalada la rogrogayay, iyo wa ijmaacmi ijmaacoodii bacda dalika khilaafkaa dabadeed ay ku ijmaaceen qowlkii uu markaa qabay Abibakar ama siduu doonayay, zaala alkhilaafu khilaafkii waa suulaya, wa saarat ilmas'alatu masaladii waxay noqonaysaa ijmaacan ijmaac bay noqon bilaa khilaafin khilaaf li. Oo maxay suuradani tahay?
Khilaafkan uu sheegaya iskhilaafsanaayeen waa markii masalada la rogrogayey, xaadisada ay eegayeene weli aanay dee waxa weeyaan hagaag uu khilaafkuma sugnaan. Waa nadar, muhladii nadarka intii dee lagu sugnaa in laga fiirsado masaladan, laysla eego, la rogrogo, bal wixii dee kee ay keenaysay iyo wixii daliilkeeda la baxsiyo ayay laba itijaah la kala lahaa. Laakiin markii hagaaga dee masaladii gees kastaba laga eegay ee laysla meel dhigay ayaa khilaafkaas qowlba isku raaceen. Taasoo kale weli khilaafkii ma sugna, eegid baa lagu jiraa, baxdi baa lagu jiraa, bal mas'aladan iyo adiladeedi iyo dee wixii iyadana natiije kaba imanaya umuurihiibaa adigu laga fikirayaa, taa weli khilaaf maba sugna. Haddaba suurada haddii iyadoy jirto markii dambe wujuhaadkii nadarkee jiray ay mid ahaan laysku raaco, iyada tani waa ijmaac. Khilaafka horena khilaaf mustaqiraba muhayne, waa khilaaf ku sugnaa fi dee waktigii fikirka eegidda iyo hubsashada buu ahaa. Markaa tani khilaaf liiba ijmaac bay noqonaysaa. Mithaalku inoo soo qaadayna markii rasuulka Ilaahay wafaaday subxaana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay dee uu ruuxiisii qabtay, waxaa indhacday dee dad badan oo carab ka mid ahaa ama intoodii badnayd inay horta si ay rasuulka Ilaahay waqtigiisii ahaayeen ka laabmeen, kuwa iyagu gaaloobay oo ridoobay oo kuwa nebinimo sheegtay raacayna way jireen, kuwa iyagoo salaadii tukanaya ama shahaadanaya sakadii iyagu manciyeyna way jireen. Walow dee markaa imika markii dambe ay noqotay uun asxaaba ridda lagu wada idlaaqay, laakiin haddana way qaybsanaayeenoo kuwa ridooba iyo kuwa arrintoodu ahayd sake inay diideen iyagoo sidii kale nidaamkii islaamnimo u ogolba way jireen. Dee qoladan ridowday kolley khilaafkoodu mu ahayna kuwaa sakada diiday, islaamkiina aqoonsan ee qiraya, dee waa markaa salaadii tukanaya. Abubakar wuxuu doonay dhammaanba baab buu wada mariyo inuu la dagaalamo. Markaa saxaabadii qaar oo waaba kuwii ugu dhadhawaa sida Cumar oo kale iyo dee way ka joogsadeenoo waxay u arkeen kuwa inaan lala dagaalamin. Waa intii hore masalada ay isla eegayeen oo waaba kii uu Cumar ku lahaa Abibakar: kayfa tuqaatilu nnaasa waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa allah. Xadiidka intiisa kale ee xataa Abubakar iyo Cumar toona may hayn, ay dee riwaayaadkiisa kale ku sugan tahay, dee ay markaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata ay ku sugan tahay. Waayo Cumarna intanuu daliishaday, Abubakarna daliilkiisana xadiidkaas iyo dee in ziyaadadu ay ku sugnayd muu isagii ugumuu jawaabin ee qiyaas iyo xaggaasu uba kacay, oo labadooda waxaa la arkaa inaanay intaas riwaayadaa kale agtooda ku sugnayn markaa ma aanay hayn. Bal markaa waa khilaaf ay dee markaa khilaafsanaayeen aragti ay lahaayeen malaha waqtigan in lala dagaalamo qoladan maaha ama lala dagaalamo dee laa ilaha illa allahu koley day leeyihin in lala dagaalamo maaha. Abubakar waa kii markii dambe yihi wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa, oo dee ilaa bixaqihi dan baaba iyaduna ay soo geli lahayd. Markii dambe Cumar baaba yidhi waxaan gartay saa Abubakar leeyahay inay xaqii tahay, saxaabadii kalena way ku wada waafaqeen. Haddaba khilaafkaasi waa masaladu markay timiba markii la eegaye la rogrogayey baa khilaafku ahaa. Markii dambena waa tan qowl ay dee ficil iyo qowl bay isugu raaceen uu jiro isku wada raaceen. Haddaba suuradaas oo kale weli khilaafkii ma sugnaa, markaa khilaafkaasi waa iska baabay, waa khilaaf aan jirin oo kale, ijmaac bay masaladu tahay, khilaafna kuma jiro. Bal taas weeye inta horta qeybtaa hore. Wain kaana dalika, wain kaana hadduu yahay dalika, dalikadu haddaba sida markii horeba dami ay ishaarada u celiyey waa alijmaacu calaa axadi alqowleyni bacda alikhtilaaf, ijmaacan ay ku ijmaaceen saxaabadu labadii qowl mid ahaan iyadoo khilaaf kaba horeeyey, bacdamaa barada intuu sugnaaday qaboobay, dee wax markaa waqti hore dhacay waa waxaa qaboobay oo kale, xataa meydka markaa ama shaksiga barada ay kaba cabirayaan de waa ama ujeedadu waxay tahan. Bal haddaba intii khilaafkii uu ad sugnaaday dabadeed, alkhilaafu wastaqara, muhladii nadarka laga baxay, rogrogga waqtigiisii laguma jiro, waa gees kasta intay ka eegeen bay qowlkani uu sugnaaday, qowlkana waa sugnaaday, si ayay deeta ku kala socdeen. Bal markaas wastaqara, bal markaas suurada haddii haddana dib ay labadii qowl mid ahaan inta loo eega ay ku ijmaacaan oo isku waafaqaan, Tafsiil kale uu geliyey oo wuxuu uhi: fain qulnaa, haddaan idhaahno, inahu ida ijtamaca, inahu shaniya ida ijtamaca, hadday kulmaan iswaafaqaan attaabicuuna taabiciintii khilaafkii saxaabada dabadeed ay labadii qowl mid ahaan isku raacaan, zaala alkhilaafu biijmaacihim, khilaafkii waa ku suulayaa ijmaacooda haddaan idhaahno. Oo dee waxa weeyaan aan idhaahno waa qowl meeshii badigood say inooga soo naqliyey oo imaamka Xuseen ibnu Saalix ibnu Khayraan iyo Qafaal iyo bal qolooyin kaloo qowlkaa la lahaa oo asxaabu Abi Xaniifa iyo waa kii Muctasilana inooga soo naqliyey ayaynu shalay soo maray, iyadoo khilaaf saxaaba jiray uu sugnaaday inay qabeen haddii labadii qowl mid ahaan taabiciintu ku ijmaacaan khilaafkaasi inuu suulayo ijmaac masaladii noqonayso, walow aynu soo maray qowlka raajixi inuu yahay khilaafkii waa jira uun itifaaqa labadii qowl mid ahaan taabiciintu isku khilaafeenno khilaaf isku waafaqeenno khilaafkii saxaabada ma suulin aynu soo maray. Bal haddaan qowlkii qolooyinkaa qaadano weeye oon idhaahno taabiciintu haddii labadii qowl ee saxaabadu lahayd mid ahaan ku ijmaacaan khilaafku meesha uu ka baxaya, deetana nadiir bay u noqonoo fa ijmaaca saxaabadu labadoodii qowl mid ahaan ay ku ijmaaceen awlaa waa kaga sii mudan yahayba oo kaga sii awleysan yahay waxa weeye ijmaacoodaasi dee an yazuula alkhilaafu, khilaafkii inuu suulo oo khilaafkii hore inuu suulo uu kaga sii mudnaanaya haddaan qowlkaa qaadano, qowlkuna qowl marjuuxuu ahaa. Wain qulnaa, haddaan idhaahno ina biijmaaci taabiciina laa yazuulu alkhilaafu, kolley waa sida ii taalay ina nusqoyna aan eegayna barhkood dee walow aan wada eegin wixii suurtogelayay, barhkoodna waa sidii ku taalay ina biijmaac, laakiin bacda nusakh baa waxaa ku yaalay iyadoo inada meesha laga saaro. Wain qulnaa biijmaaci taabiciina laa yazuulu lkhilaaf, haddaan idhaahno taabiciinta ijmaacoodii khilaaf kuma sula, macnu kolley waa macno waadixa, laakiin inadan ba halkan dee inaan sida suuradii hore inahu ida ijtamaca inahu biijmaaci taabiciina laa yazuulu khilaaf la idhaa iyo in la wada gooye iyo baaba mala kaga wada roonayd la tuuro sidaa nusqooyinka qaarkood dhacday iyadoy meesha joogta eh. Maqsuudku waxa weeye haddii aan idhaahno biijmaaci taabiciina, inahu biijmaaci taabiciina, taabiciinta ijmaacooda laa yazuulu kuma suulayo alkhilaafu, khilaafkii kuma suulayo, waana qowlkii dee raajixa ahaa wuu inoo sheegayna istidlaalkiisiiyo waxa u daliilkee xoogeynaya wax inooga sheegay dee waxyaalo badan oo kale ay u xujaysteen oo jaanibkana ahna waaba sharxiisay kuba sugnayde. Haddaan taan idhaahno biijmaaci taabiciina laa yazuulu khilaafu, khilaafkii ma suulayo aan idhaahno oo khilaafkii saxaabadu masaladan buniyatu waxaa lagu binayn cala inqiraad alcasri, calaa shardi inqiraad alcasri, casriga dhammaadkiisa bal shardinteedii loo shardiyayo ijmaaca iyo inuu shardiyo inaanu shardi ahayn bay masalada ku binaysnaanaysaa. Kolley waana masaa'il uu isuu keen xidhayo inu hore u soo maray oo horeynu markii ijmaaca uu inoo soo tacriifinayay sheegnay ama aan soo maray inay culimada qaarkood shardi uga dhigaan ijmaaca sugnaanshihiisiyo inuu ijmaac noqonayo dadkii mujmiciintaa casrigoodii inuu dhammaado ama iyaga ay wada dhintaan. Taasna waxaa ka dhalanaysa sidaynu soo maray haddii inqiraadulcasri shardi lagaba dhigo in inta ay joogaan way ka laabmi karaan, inta ay joogaan ciddii kale ku soo beertay ee mujtahidiin noqotay walow waqtigaa horanay mujtahidiin ahayn ee soo haleeshay iyagii hadday ra'yigoodu uu ka dunaado iyo ijtihaadkoodu ijtihaadkii intooda kale ijmaaci ma sugno, khilaafkii waa khilaaf la ictibaarinayo, masaladu khilaafiyun bay ahaanaysaa. Bal umuurahaasay ahayd, waana qowl marjuuxu ahaa. Qowlka raajixi inqiraad alcasri shardi ma ahayn ee kol haddii ijmaac xaqiiqiya xasilo ijmaac buu noqonayo, kuwan mujmiciintiina kamay laabmi karahayn, ciddii iyaga dabadood mujtahidiin noqotayna waxay dee ku qasban yihiinuun inay qowlkaa qaataan, kuma ijtihaadi karaan masaladaasoo ijtihaad ma geli karo, taasna tarajaxeed. Ee wuxuu leeyahay arrintiibuu tafsiilkiisii socdeen. Bal haddii aan idhaahno taabiciintu hadday ijmaacaan bacda khilaafi asaxaaba waa ijmaac, dee halkana ijmaac bay noqon. Haddaan idhaahno meye ijmaaca taabiciinta khilaafkii saxaabadu meesha kagama baxayo waa tamarjuuxe, masaladii kalean dib ugu laabmayna. Haddana ijmaaca shardi ma waxa waa inqiraad alcasri mise uma aha?
Haddii la yidhaaho inqiraad alcasri baa u shardiya, waa tan. Fain qulnaa, haddaan idhaahno, ina dalika dalikadu waa inqiraad alcasri, maanta casriga oo dhammaada, shardun shardi buu u yahay fii sixati alijmaaci, ijmaaca sixadiisaba shardi buu u yahay, oo ijmaacu hagaag uma sugnaanayo ilaa dadkaasi ay meeshii aynu dee dhintaan. Markaa dee ruux dhintayna qowlkiina kama laabmi karo, ijtihaad dambe ma yeelan karee. Jaaza, way bannaan tahay inay isku waafaqaan labadii qowl mid ahaan. Wixiiba weli waa ijmaac aan hagaag u sugnaan buu ahaa. Lianna ikhtilaafahum, iskhilaafkooda, calaa qowleyni, laba qowl mid ahaan, labadii qowl ay isku khilaafeen, laysa ma ahaanin biaktara mid ka badan, mid ka roon oo ka weynba ma ah, mid ka badan min ijtimaacin, ijtimaacoodii, calaa qowlin waaxidin, qowl keliya isku waafaqayeen. Faida jaaza lahum, qowlkaas ah inqiraad alcasri baa shardi u ah marka lagu socdo weeye, maha mar kastaba. Faida jaaza lahum, haddii iyagoo qowl keliya isku wada raacay ay u bannaan tahay marka la yidhaha inqiraad alcasri baa shardi ah, an yarjicuu, inay ka laabmaan, cama ajmacuu caleyhi, wixii ay ku ijmaaceen ay kaba laabmaan, suuradaasi ay suurtagal ahayd qabla inqiraad alcasri, casrigu intaan u dhammaan, farujuucuhum, laabankooda, cama ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen ay kaba laabmaan, awlaa, waa ka mudnaanaya. Umuruhu waa kolley masaa'il aynu soo marro isyar tadaakhulaysa oo barhkood barhka kale ay ka farcoomayaan. Marka dee suuro haddii ay masaladii labadii qowl ay lahayd mid laga farciyana waxbaa ka dhalan, haddii kii kale laga farciyana ama la raaciyana waxbaa kaba dhalanaya. Marka wuxuu leeyahay haddii la idhaha inqiraad alcasri shardi buu ahaa ijmaaca, saxaabadna khilaaf jiray dhexdooda, khilaafkiina uu sugnaaday oo khilaaf dee hagaag muhladii nadarka ka baxay oo labadii qowl lagu kala tegay uu ahay, laakiin mar dambe wax haddana kuba yimi ay tahay, dee inqiraad alcasri shardi buu u yahay haddii aan idhaahno ijmaaca sugnaanshihiisa, weli ijmaac hagaag u sugnaaday ma jirto intan ay nool yihiin. Marka labadii qowl mid ahaan way isku raaci karaan. Taas iyadu waa hadal cad. Hadalkan uu leeyahay iskhilaafkoodan laba qowl kama badna inay qowl keliya isku waafaqeen, ujeedadiisu waxa weeye dee markaa la leeyahay inqiraad alcasri baa shardi ah, hadday ijmaacba xataa xaggooda ka xasiloy qowl keliya isku wada waafaqaan oo markii dambena barhkood ay ka laabmaan qowlkii, ijtihaadkoodii uu isbedelo, dee kol haddii inqiraadulcasri baa shardi ahayd arrinta ay ahayd ama shardi ah inqiraadulcasri shardi maaha ayaa shardi ahayd ba markaa qowlkeenu uu ahaa in kuba soconno, in ijmaacoodii hore waa suulayay oo waa kan iskhilaaf bay arrintu noqonaysay. De markaa iyagoo ijmaaci haddii xataa laga laabmi karayay oo wax aan isagii ka duwan lagu tegi karayay, iyagoo laba qowl isugu khilaafsanaa inay qowl ahaan gees aduu geesun lugaa isugu duudaan mid un isku raacaan, min baabi awlaa ayuu noqon oo kaas baaba dee ka sii roonaane. Haddii la odhan lahaa waxma suurtogelayaan, kaasaa la odhan lahaa, kaasaa kaga mudnaan lahaa inaanay arrinta suurtogelin. Bal taasi waa mid. Waida qulna, haddaan idhaahno, waana qowlkii raajixa, waxyaalahaasi aqwaal marjuuxay ahayn, ina inqiraad alcasri, casriga oo dhammaada, casriguna hadda dee waa zamankii weeye, waa ahl alcasri khaasatan, waa dadkii mujtahidiinta ee ijtihaadkan waqtigaas dee ahl alijtihaad ahaayoo meesha ka wada baxoo wada dhintaa, laysa bishardin, shardi uma aha ijmaaca sugnaanshihiisa, waa biistiqraar alijmaac. Lam yajuus, ma banaana, an yujmicuu, inay labadoodii qowl ee hagaag u sugnaaday waxa weeye inay waxa weeyaan mid ahaan ku ijmaacaani halkan ma imanayso, sababto dee labadaa qol isagaa inoo sii cilayn yaan ka hoba hordegine. Lam yajuz an yujmacu lianna ikhtilaafahum, iskhilaafkooda, calaa qowleyni, laba qowl ay isugu khilaafeen masalada, oo labadaa qowl inay masaladan ama labadaa wej leeday ay isku khilaafeen, xujatun, xujo ayuu ahaa. Jaanib kaleu ijmaac kaba yaan shalayna soo aragno, xujo ayuu ahaa iskhilaafkoodaas. Siduu xujo u yahay, muxuu xujoye? Laa yajuusu, aanay banaaneyn, calayha korkeeda alkhada'u, gef. Oo maxaa fii tajwiizi alakhdi, waa waxaan uu xujada ku ah waa tan banaynta la banaynaya qaadasho la qaato oo lagu camal falo weeye, bikulli waaxidin, mid kastoo min alqowleyni, labada qowl kaba mid ah. Macnuhu waxa weeye kol haddii bal masaladani xukumkeedu waa saa iyo xukumkeedu waa bal matalan wej ka duwanba ay isku khilaafeen, arrinku waxa ay tahay iskhilaaf weeye. Masaladii waa masale ijtihaadiya, mid kasta gaar ahaanteedii waa dee masale khilaaf, waa baabkii ijtihaadka.
Ruux ka dambeeye waa ku ijtihaadi karaa, sidaan soo maray, oo mid ahaan waa dooran karaa. Laakiin maxaa jira? Nooc kaloo isku waafaqsan yihiin baa jiro. Masaladan marka la eego xukunkeeda la eego, labadan qowl baa ku bannaan bay isku waafaqsan yihiin, ama san bay noqon kartaa ama san bay noqon kartaa, labadaas baa ku bannaan. Marka iskhilaafkooda, ijtimaacooda nooca caynkaasa ee inay labada akhaday masaladu leedahay ay tan tahay, labadaa xukumun uu kaba iman karo, labadaasi ay ku bannaan yihiin, nooc itifaaqa ay isku waafaqsan yihiin bay noqonaysaa. Haddaba ijmaaca mid ahaan ay isku waafaqaan, itifaaqooda dee ay taa isku waafaqsanaayeen ee xujadaba ahaa ayuu meesha ka saarayaayo. Iyagiiba walow ay mas'aladii isku khilaafsan yihiin, xagga in labadaa qowl ay ku bannaan yihiin waa nooc ijmaac buu noqonaya, nooc itifaaq buu noqonaya. Itifaaqadaasna xaggaa xujuuha dee marka la eego ahlalijmaaco wax isugu tegayna, dee dadkii kalena iyagay tabac u yihiin. Waxay ka dhigan tahay inay xujo aan inay khada noqotaa aanay meesha jirin ay tahay. Labadoodii bal matalan qowl haddii mid ahaan loo ay isku ijmaacaanna, iyadna xujo kaloo tii kale caaridaysa ayay noqonaysaa oo la odhanayo dee khada kuma banaana. Laba xujo oo mid kastaba ay dee taa tahay tanaaqud baa ka laazimayo. Bal markaa muhimku kol hadduu khilaafku sugnaado aan idhaahnana wixii khilaafku uu kumee ijmaac uu sugnaado iyo itifaaq, inqiraad ulcasrina shardi uma ahaan idhaahno, wixii dee kaa ka hor imanayaaba iyadii meeshii ma imanayana, waa ka hore in la raaco un mooye wax kale oo ka duwan in lagu taga maaha. Bal taas baa ujeedadu ay tahay, lianna ikhtilaafahum calaa qowleyni, inay iskhilaafkoodan laba qowl ay isugu khilaafeen, xujatun horta waa xujo. Muxuu xujo u yahay? Waa fii tajwiizi alakhdi bikulli waaxidi min alqowl, banayn la baneeyo in la qaato oo lagu camal falo mid kastoo labadaa qowl kaba mida. Waana xujo dee laa yajuusu calayha alkhadao, wahiya laa yajuusu oo khada'na aanu ku banaanaynoo dee waa nooc itifaaq baa jira. Waana ma aha uun dee masaladii ijtihaadiga dee khada aan ku banaynayne bacd alumma qowlkooda ahaa ee xagga tajwiiska inay masaladu labadaa qowl ay tahay, labadaa maakhad yeelanayso, san iyo san dee in la kala qaata ay bannaan tahay ayay iyagu isku waafaqsan yihiin. Oo wax waata bal qowl saddexaad in meesha lagu soo kordhiyo, masaa-ishaasna way noo dambeeyaan. Marka kol haddii ay dee taa tahay, inqiraadulcasrina shardi maaha in aan idhaahno, waxtaa ka duwan laguma ijmaaci karo wey. Oo tajwiiskii oo la yidhaha mid baan jirinba, qowl baaban jirinba, dee markii horena xujadu waxay tahay qowlkaasna inuu qowl bannaan yahay, ma'khadkiisana leeyahay, ijmaac mid ahaan lagu ijmaacina waxay noqonaysaa qowlkaas mee waa qowl baatiluu noqonaya. Taasna waxay noqonaysaa xujadii hore iyaduna salka ku haysa in allaha laa yajmacu ummatii calaa dalaala ayaa meesha ka baxaysa. Falaa yajuusu ijtimaacu, ijtimaac ma banaano in lagu ijmaaco calaa tarki xujatin, xujadaa ka tegeedina xujadaasaa jirtay, maantana waa xujadii oo in lagaba tagaa meeshii ka imanaysa. Laa yajuusu caleyha alkhada, xujo aan khada ku banaanayn in laga tago oo wax ka duwan lagu ijmaaca, taasi ma banaanaanayso. Baabulqowli fi ikhtilaafi asaxaabati calaa qowleyni waa baab kale oo kollay kuwii waa ka duwan yahe, laakiin weli waa masaa'il khilaafatan iyo ijmaac iyagu ay ijmaacayaan maaha qowlkood dee dib ay u ijmaacayaan inooguma imanayso, waatan kaba soo baxnay. Taabiciintoo labada qowl mid ahaan ku ijmaacaysana horaan ugaba soo baxnay. Bal waa masaaishii, waa masaladii ay ahaydba dee ixdaasu qowlin thalith, kolley iyaga mooye masaa-isha ijmaac oo kale way kuba timaadaa. Waa qowl aan markii hore jirin oo saddexaad bal matalan oo lalaba yimaadaa miyuu kharqi ijmaacii hore u noqonaya mise uma noqonayo? Kolley masaladaasa inooguba iman iyo wixii raacayaybe. Waclam, waxaad ogaataa annahu ida ikhtalafat asaxaabatu, saxaabadu hadday iskhilaafto, fi lmasalati calaa qowleyni, laba qowl bay isugu khilaaftay, wanqarada waa dhammaaday oo wanqarada uu dhammaada alcasru zamankii calayhi, waa qowlka iyagoo qaba oo dee uu saa zamankoodii u dhammaaday wada dhintaan oo meeshii labadaa qowl bay ku dhinteen, khilaafkiina uu kuba sugnaaday, casrigiina uu kuba halkaas dee meesha adigo ay ku wada dhinteen dadkii mujmiciinta ah, lam yajus ma banaana litaabiciina, taabiciinta uma banaana, ixdaathu qowlin haalithin, qowl saddexaad soo darinsiita la soo dariyo oo lala yimaadaa, taasi ma banaana. Bal masalan waa iyadoo saxaabadii baa laba qowl leh oo qowlkan in waxa weeye laba qowl bay ku kala tegeen.
Khilaafkoodu tiibuu ku sugnaaday. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa san intii horeba ku soo aragnay, mas'alada ma'khadkii ama waxay leedahay iyo waxa masaladan ku banaanay waa labadaa qowlun, taas baa itifaaq nooca itifaaq jira. Haddaba dadkii iyaga kaba dambeeyey, kolley ijmaac kastaana sidaasuu noqonaya, dadkii iyaga kaba dambeeyey hadday qowl saddexaad oo meeshii soo kordhinayo masaladii halkii laba qowl ka ahayd mid saddexaad xataa tafsiil kuwii la geliye haba noqdee uu soo meesha imanayo uu jiro oo qowl saddexaad lagu soo kordhiya, waxay gees ka noqonaysaa ijmaacoodii oo la kharqiyo. Kharqal ijmaacna waa taan soo marray, kol hadduu sugnaaday inaanay bannaanayn. Sida kharqigu u imanayaa waxay ahayd dee waxay iyaga arrintoodu isku waafaqsanaayeen masaladu labadaa qowl ama labadaa wejun inay yeelanayso. Marka wej kale la soo kordhiyo wixii ay isku waafaqeen ayaa balmeetii laga tegaya, wixii ay isku waafaqsanaayeen baa laga tegayaayo waxay noqonaysaa wixii ijmaacooda ama itifaaqoodii ah la dhaafo ama la kharqiyo siday kaba cabiraan. Marka taas buu u leeyahay dee labadoodii qowl waa sax, waanaynu soo marray haddii lagu ijtihaado mid ahaan in la qaadan karana waynu soo marray oo halkii casharkii shalay baynu kuba soo marray. Laakiin in mid saddexaad la soo kordhiyo oo masaladii mid saddexaad lagu soo daro, iyada taasi waxay noqonaysaa itifaaqoodii ayay khilaafsan tahay. Dee itifaaqoodina xujo la raacayuu ahaa in labadaasun ay kuba bannaan tahayo, marka ixdaathu qowlin thalith ma banaana. Wa qaala bacdu ahli daahiri, dadkii iyagu ahlu daahirka barhkood waxay yidhaaheen, dee adigu waa daahiriyada barhkoodoo ma wada qabaan, sidaasuu bacdu ahli Daahir u yidhi, yajuusu dalika, kaasi waa bannaan yahay. Wadaliilu waxa u daliila buu yihi calaa fasaadi dalika arrinkaas oo ujeedadu ixdaathu qowlin thalith ee bacda daahiriyana ay tidhi waa bannaan yahay inaanu bannaanayn oo qowlkaasi qowl faasida yahay, waxaa u daliila huwa ana ikhtilaafahum iskhilaafkoodan calaa qowleyni laba qowl ay iskuba khilaafeen ijmaacun ijmaac weeye calaa ibdaali kulli qowlin qowl kastaba oo siwaahumaa labadaa qowl kaba soo hadhay burinteeda, inaan meelka anay wej kale meesha soo gelayn, qowl kale aanu imanayn, masaladu labadaa xukum mooyaane aanay xukum kale yeelan karin ayaa isku waafaqay isku waafaqsan yahay. Waayo kuwana qowlkan bay ku tegeen, kuwana qowlkan kale, cid wax kale kumay tegin, intiibay dee iyaga ijmaacoodna hagaag uba sugnaaday. Marka waxay ka dhigan tahay labadaa qowl mooye qowl saddexaad iyo qowl afraad iyo aqwaal kale oo halkan iman kartaa ma jirto, isku waafaq ay isku waafaqeen bay masaladu ay noqonaysaa. Bal markaa de haddii la yidhaha qowl kalaa meesha imanayana itifaaqoodaas baa meeshii ka baxaya, ijmaacoodaasaa meesha ka baxaya. Kama ana ijmaacahum ijmaacooda calaa qowli kulli waaxidin, kole waa nusqooyinkeesa inoo taalay intan arkay sharaxa waxaa ku sugnaa calaa qowlin waaxidin, waana kolley qowlka sawaabka ah weeye oo calaa qowli kulli waaxidin ma macnuhu waa maxay sharaxaanay kuba sugnayde. Kamaa ana ijmaacahum ijmaacooda calaa qowlin waaxidin qowl keliya ay isku waafaqeen sida uu yahay ijmaacun ijmaac calaa ibdaali kulli qowlin qowl kastoo siwaahu qowlkaa kaba soo hadhay burinteeda ay isku waafaqeen. Oo wuxuu masaladani la nadir tahay buu leeyahay labadan qowl ee ay isku khilaafeen waxaa ku sugan itifaaq ay isku waafaqsan yihiin, labadaa qowl waxaan ahayn inaanay jirin, labadaa nadar waxaan ahayn masaladan inaanay ku imanahayn. Marka waxay u nadiir tahay buu leeyaho taasi ay la mid tahay uun markay qowl keliya isku wada ijmaacaan aynu horeba u soo marnay dee ina guud ahaan aan qowl labaad meesha imanayn koodaasuu la raacayo. Waxay ahayd ijmaacaasi wuxuu ahaa oo kaba dhigna qowl keliya ay isku waafaqeen, ijmaac ay isku waafaqeen wixii aan qowlka ahaynba inaanu jirin oo nadar kale jirin ama qowlka waxaan ahaynba uu baatil yahay. Tanna waxa ay tahay uun labada qol wixii aan ahaynba meesha ma imanayaan oo nadar meeshii ma iman karo qowl kaloo labada ahayn, sida taasba qowlkaa wixii aan ahayn meesha ma iman kara ayuu ahayd oo waa baatil ayuu ahayd. Marka masaladu taasay u nadiir tahayoo dee tadada kamaa lam yajus si aanay u banaanaanin ixdaathu qowlin thaanin qowl labaad soo markaa waxa weeye soo darintiisu fiima wixii ajmacuu fiihi ay ku ijmaaceen calaa qowlin waaxidin qowl keliya ay kuwa ijmaaceen in qowl labaad meesha la keenaa aanay u banaanayn, ayaan lam yajus aanay u banaanayn ixdaathu qowlin haalisin qowl saddexaad in la soo darisiisto oo lala yimaado fiima ajmacuu fiihi wixii ay ku ijmaaceen calaa qowlin laba qowl.
Oo dee masaladan hore wuxuu u leeyahay tanay la mid tahay, tan way isla ogol yihiin, khilaaf kuma jiro, tan dambaa khilaaf kale. Haddaba markay qowl keliya isku wada raacaan, si dee aanay u banaanayn in qowl labaad cidi ay la timaada ee ay ahayd un qowlkaa in la raaca, ayaa halkana laba qowl marka uun itifaaqoodu uu yahay masaladu inay labadaa qowl un iyo labadaa madrag un yeelanayso, labadaa qowl mooye wax kale meesha aanu jirin arrintoodu ay tahay, ayaa qowl saddexaad in lala yimaadaana aanay u banaanayn. Waayo haddii taa horeba ay kharqi ijmaacoodii ahayd, kana waa kharqi ijmaacoodii. Marka wax aanay iyagu bal matalan wixii ay isku waafaqeen ee labada qowlaha wax ka duwan lala yimaado waa kharqi ijmaacoodii un. Masalada qowl saddexaad baa iyadna jira oo kole sheekhu aanu inoo dhigan oo Zarkashi iyo baxrigiisa uu kuba sheegay. Waxa weeye kan saddexaad hadday ka dhalanayso wixii ay iyaga ku ijmaaceen oo meesha ka baxaba, oo waa sida waxay ku ijmaaceen oo meesha ka baxa hadday ka dhalanayso, qowl saddexaad in lala yimaadaa ma banaana. Laakiin haddii dee aanay kaba dhalanahayn, iyada waxa weeyaan in rafcigoodii ijmaacoodii weliba itifaaqoodii iskaba jiro uun, waa sida nooc tafsiil un oo aqwaashoodii la geliyo. Bal matalan taasi iyadu way bannaan tahay oo wuxuu kaba cabiraana in cinda almutaakhiriin qowlka sawaabkii kaa inuu noqonayo. Shaafici kalaamkiisa risaalana waa wuxuu keenaya ayuu kaba cabiraa kolley waxyaalo mithaal walaala iyo awowgaya markay dhaxal kuba kulmaan iyo wax sidaasna waa laba yimaadaa, oo dee khaasatan salafkiisa yaala iskuba khilaafeen oo bal markaa laha qiyaasku waxbuu keenaye, laakiin kol haddii dee khilaafkoodu taa yahay ma banaysanayo inaan anigu waxaa qiyaasku keenaya idhaaho, waayo dee khilaafkoodii baa in ku koobnaayo qiyaaskana intiibuu khilaafsanaa. Bal calaa kulli xaalin qowl saddexaadna waa jiraaye. Masaladu kolley waa masalada kuba shuhrowday ixdaathu qowlin thalith, oo ujeedadu ma ijmaacii miyuu kharqinaya mise ma kharqinayo. Gees marka horeba masaladu khilaaf bay ahayde, laakiin noocan ah ay iyagii aanay dee labadaa wej mooye wax kaloo meesha iman kara aanay iyagii kuba tegin ama aanay arkahayne, ayaa nooc itifaaq ah inaan masaladu labadaa wejun ay yeelan karto. Wej saddexaad oo la yeelaana lala yimaadaana wuxuu keenayaa itifaaqoodii noocaas ahayd ee labadaa wejun ama labadaa qowlun meesha inay jiraan oo meesha laga saaruu keenayaa. Sa dee haddii qowl keliya iskuba raacaanba qowl kale oo lala yimaada ijmaacoodii mid u burinayo uu noqdo, dee markaa wixii itifaaqa burinayaana isaga ayaa ah ka dee la celinayo ee la radinayo. Faslun. Faama ida ikhtalafat isaxaabatu, saxaabada hadday iskhilaafto fii masalatayni laba masalo calaa qowleyni laba qowl, faqaalat ay tidhaaho daa'ifatun kooxoo fiihimaa daa'ifatun kooxi fiihimaa ay fi lmasalatayni bitaxliili xalaalnimo, oo labada masalo dee waxaabay ku xukumeen waa laba masalo wuxuun ku tacalluqsan labadaas waa xalaal bay yidhaaheen. Wa qaalat ay tidhaaho daa'ifatun kooxoo saxaabadii kaba midi fiihimaa fi lmasalatayni bitaxriimi xaaraamnimo, walam yusarixuu aanay caddayn bitaswiyati simid la simo baynahumaa labada mas'alo ay waa wada xalaal leeyihiin ama ay waa wada xaraam leeyihiin, simid la simo fi lxukmi xukumkaasoo inay isku midu noqonayaan oon la kala qaadi karin, taa waxba aanay caddayn. Jaaza litaabiciyi taabicigii waxa u bannaan an yaakuda inuu qaato oo fii ixda almasalatayni labada masalo mid ahaan biqowli daa'ifatin koox qowlkeed, wa fi lmasalati alukhraa masalada kalena biqowli daa'ifati alukhraa daa'ifada kale qowlkeeda uu qaato, oo fayaxkuma markaa uu xukumo oo dee bitaxliili taxliil fii ixda almasalatayn uu kuba xukumo oo de uu siiyo fayaxkum wabitaxriic.